Group la iskugu xiray, koox koox. Marka saddexdaas koox ayaa Soomaaliya lacagta ku leh.
Waa tahay. Siduu ku shaqeeyaa marka nidaamkan deyn cafinta ee hadda Soomaaliya ay mareyso, isla markaana dowladdii ay soo bilaabeen, dowladdii federaalka Soomaaliya, haddana dabcan la sheegay in meel wanaagsan uu marayo?
Waxa muhiimkaa waxay tahay, inta aanan nidaamka aanan u gudagelin, waxaa muhiima in bulshada ay ogaadaan wax yar ay ka ogaadaan taariikhda deyn cafinta. Markaa dib ugu laabano, sanadka markuu ahaa 1995-tii, hay-adda lacagta adduunka ama IMF ta loo yaqaano waxay ogaatay in wadamo badan lagu leeyahay deymo, deymahana aysan iska bixin karin, sababtoo ah wadamadaas xooggooda waa wadamo dhaqaalahooda aada u hooseeyo, faqrina ah. Marka waxaa la sameeyey, hay-adda lacagta adduunka waxay sameeyeen 1995-tii, waxay saareen group ama koox khubaro ah oo kasoo shaqeeya wadamada Soomaaliya oo kale ah sida deymaha looga cafin lahaa. Groupkaas ama khubaradaas 1996-dii waxay keeneen qorshe ama hanaan loo yaqaano hanaanka deynta looga cafiyo wadamada faqriga ah. Waa midka Soomaaliya hadda ay ku jirto. Marka waxaan loo soo gaabiyaa, ama haddaan Soomaaliya ka dhigno, waa hanaanka deynta looga cafiyo wadamada faqriga ah oo aan iska bixin karin deymaha. Marka Soomaaliya 2019-kii ama 20-kii intaan la gaarin ka hor waxay codsadeen in deynta laga cafiyo. Marka wadan kasta oo raba deynta in laga cafiyo wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro hanaankaas ama nidaamkaas loogu talagalay wadamada Soomaaliya oo kale ah. Marka Soomaaliya waa wadanka 37aad wadamadaas oo ku jira nidaamkan deyn cafinta. Micnaheeda waa 40 wadan ayaa lagu qiyaas waxaa hadda raba in deynta laga cafiyo. Marka Soomaaliya waa wadankii 37aad ee dalbaday in deyn laga cafiyo, ayagoo marayo nidaamkan loo yaqaano hanaanka deynta looga cafinayo wadamada faqriga ah.
Kaliya saddex wadanaa ka dambeysa maadaama 40 ay yihiin.
40, ha, waa wadanka 37aad oo ku jira hadda. Wadamada qaar qaaraa ka baxay oo dhameeyey oo deynta laga cafiyey, qaarna sidii Soomaaliya oo kale waxay joogaan marxaladda bilowga ah.
Marka qaabka ku shaqeeya marka nidaamkaas, ma qaabka loo marayo in Soomaaliya ay soo marto nidaam u gooniya oo loogu talagalay oo ah sheeg ama tusaale haddaan dhahno ammaanadoo kale inay xafisoo kale in ay ka cagan tahay musuqmaasuqa, mase waxaa jira nidaam kale oo ku dabaqan?
Hanaankan qaab u shaqeeyaa jira. Wuxuu ka kooban yahay laba marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa decision point ama marxaladda go-aanka looga gaaro. Marxaladna waa marxaladda dhammaystirka ama completion pointiga. Marka marxalad kasta waddanka markuu joogo shuruudaha laga rabaa inuu buuxiyo. Sida aad ka warqabtid ama bulshada ay ka warqabaan qaarkood, bishii Maarso 2020-kii hay-adda lacagta adduunka waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay soo gaartay marxaladdii koowaad. Marxaladdaas waddanka inuu soo gaaro waxaa laga rabaa afar shardiya ugu muhiimsan. Shardiga koowaad, in waddankan deymo badan ay ku taagan yihiin, uusan iska bixin karin, waa midda koowaad. Midda labaad, in waddankan uu deymo ka qaato ama taageero ka helo Bangiga Adduunka ama hay-adda lacagta adduunka, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in mashaariicdii Bangiga Adduunka iyo IMF ta inay si saxa u maamuleen. Iyo midda ugu dambeyso ah inay la imaadeen qorsho faqriga lakula dagaalami karo. Marka afartaas shardi wadankii soo buuxiya wuxuu helaa ama loo ogolaadaa inuu bilaabo qaabka deynta looga cafin lahaa. Waa meesha laga soo galo. Soomaaliya hadda meesha ay taagan tahay waa meesha laga soo galo deyn cafinta. Marxalad ku xigtaa jirta oo hadda Soomaaliya ay ku jirto oo ah tii lagu dhammaystiri lahaa nidaamka deyn cafinta. Marka waa midda ugu adag. Sidaa ka hadashay, waxaa loo baahan yahay isbeddel dhanka dhaqaalaha ah, la dagaalanka musuqmaasuqa, kor u qaadista dakhliga iyo dhaqaalaha dalka, la dagaalanka faqriga iyo qodobo kaloo aada u muhiimsan ayaa ku jiro. Marka waxayna qaadataa, wadamada qaar sanado badan ayay ku qaadatay, hadba wadankaas sida uu u fuliyo shuruudaha iyo go-aamadii kasoo baxay shirarka u dhexeeya hay-adaha IMF ta iyo Soomaaliya oo kale ama wadamada lamidka ah. Marka labadaas marxalad ayuu ka kooban yahay Soomaaliya, laakiin waxay joogtaa meesha laga galo deyn cafinta.
Laga bilaabo hanaanka deyn cafinta.
Dabcan lacago badan.